Weli cabashadayadii baa taagan. Mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad midna ku hadhi mayno, maalin iyo laba iyo saddex midna ku qanci mayno. Waxaanu nahay madaalayaal, waxaanu ku nasanaaba nooma yaallaan, waxaanu ku harsanaaba nooma yaallaan. Guriga ninkii wax ku og baa jooga oo fadhiista oo wax u yaallaan. Annaga guri waxba nooma yaallaan. Waxa weeyaan waxaanu doonaynaa oo weli u cabanaynaa oo u taagannahay. Saaka salaada subax markaanu tukannay baanu soo kacnay, meeshaanu u shaqo tegi jirnay baana laka xidhay. Albaabkii oo xidhan baanu ka soo noqonnay, cabbaar baanu tubnayn, askartii baanu barinay, waana maqli waayeen, waana ajiibi waayeen, waa ka soo tagnay. Waxaanu nimi gurigii gobolka. Ilaa hadda waa taagannahay. Saacaddu waa 6 saac daqiiqaday dhaaftay. Suuqu waa xidhan yahay, albaabadaa la isugu dhiftay. Kalluunkiina wax gaadiid ka saaran iyo wax tallaagadihii ku jira khasaaro qurmay weeyaan. Waa khasaaro, halkaasi waa khasaaro, waxba la iska weydiin maayo. Dawladdu markay ku rabto oo ku soo ajiibayso baa lala kulmaa. Waxa weeyaan annagu shalay waxaanu la kulannay duqii degmada iyo wasiirkii kalluumaysiga. Waxa weeyaan nin waxna qanciyo noomay sheegin. Maanta duqii gobolka barasaabkii baanu soo raadinay, waanu weyne, waa xanuunsanayaa baa naloogu jawaabay. Bacad baanu taagannahay, cid noo damqanaysa ma hayno, cid noo diirnaxaysa ma hayno. Waxa weeyaan nin Ilaah baa noo maqan, Ilaah, cid kaloo noo maqan ma hayno, Ilaah baa noo maqan.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxa weeye annagoo kalluumaysadeeda baanu nahay. Meeshii aanu ka shaqaysanayna ku shaqaysanay, saaka markuu waagu baryey 12 tiri afa iyo waxeeroo ciidana naloo keenay. Ciidanka annaga nala keenayo oo naloo keenayo Tukaraq baa u baahan ah loo geeyo. Soo xagartamaa way xorayn lahaayeen saaka ciidanka naloo soo diray haddii la geyn lahaa. Wax noo maqanna ma jira Ilaahay mooyaan. Hantidayeedana qaar baa hadda 12 saxiimadood baa burburay hadda oo dayb guri hortiisii taalla. Waxaanu shalay kalluun gadanay, iibsanno, talagada ku gurannana wax noo maqan ma jira, way qurmeen. Gudoomiyaha gobolkaanu soo doonnay, isagana saacadda ma hayno, qorraxdaanu taaganna xilligaa xilligu dhalay. Wax noo maqanna ma jira. Albaabadeedana waa nalka xidho, ciidan baaba na hor joogaba iyo waxaana hor joogta tiri afyo. Waxaana nalaku yidhi waa wareegto madaxweyne. Marka madaxweynuhu Dani marka makalluumaysigu madax u noqday oo madaxweyne u yahay noo xoog sheegtay, mise maatada inuu aruuriyo madaxweyne u noqday? Bal horta bal Dani ha ka soo jawaabo. Dani iyo baarlamaankiisu wataa annaga meeshii naga saaray iyo ciidan uu soo diray baa naga saaray. Cadceeddaanu taagannahay. Dani haddaanu ogayn ha soo hadlo oo hantida iyo xoolaha.
Waxa weeye annagu halkan waxaanu ka hadlaynaa kalluumaysatada. Waxa weeye kalluunka yagii halkaasuu dayacan yahay oo yaallaa. Saaka 12-kii saac baa waxaa naloo keenay askar nala ku soo daadiyey, annagoo aanna meella nala dhihin meeshaasaannu inigaynaynaa, meel heblaannu inigaynaynaa, meeshaa taga. Qofka waxaa weeye hadduu miskiin yahay oo garab raarata yahay, waa inaa meel u abaabishaa oo meel gaysaa munaasaba. Meelna nalama kayn, meeshaasaanu fadhina oo beriidka ka raadsan jiray. Meel aan meeshaas aan ahayn madaxweynaha kama aanaan qosan. Golo sare ka soo gaday, golo sare. Cabdulaahi Deni ma annagu xoog noo yeeshay? Masaakiintii baa noo joogta, maatadii baa noo joogta, ciraalihii baa noo jooga, kulli guryahay jooga. Waxay Soomaalidu tidhaahdaa barwaaqo badeedba.